أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حق حمده، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الخيرة من خلقه، وعلى الصحابة سادة المختارين لصحبته. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan xusaynaa, weyneyneynaa, isxasuusinaynaa waxuu naga rabo, jala jalaaluhu jala sha'nuhu. Waa dikri, tadkiir, tacdiim shaqaan ka dhiganaynaa mar walba, meel walba iyo weliba marxalad walba oo aan ku sugannahay, biidni illaahi alkariim. Aayad kasta iyo xadiis kastoon qaadano waxaan ka dhiganaynaa tarbiya, tacliim iyo dacwa ila Allah biidni illahi alkariim. Lilaahi, Ilaahay dartiisaan u samaynaynaa. Ila Allahi, dadka Ilaahay xaggiisaan ugu yeeraynaa. Fafiruu ila Allah, Ilaahay xaggiisa u carara. Waxa idin haysto dhiba waa idinka qaadmaayaan, waxaad u baahan tihiinna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa idin siinaa, laakiin awaamirtiisa u hoggaansama, barya, ducaysta. Bisha Ramadaana lagu jiraa, dhibaa tabanaysaa, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma u soo kacowsid si aad u weydiisatid? Ma tukanowsid? Ma baryowsid? Qof bil Ramadaan aan soomaynin oon tukanaynin, naftaadu xaggay jirtaa? Marka naftaadu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf walba geeriya dhadhaminaysaa. Marka isxasuusta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, jala jalaaluhu jala sha'nuh, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: aladiina yunfiquuna, dadka bixinaya, amwaalahum, maalkooda, fii sabiilillaahi, waddada Ilaahay ku bixinaaya, Ilaahay dartiis ula baxaaya, huma kadibna laa yutbicuuna, aan raacsiinaynin, maa anfaquu, waxay la baxeen, mannan, ha galladaysi waa ku siiyey iyo walaa adan, dhib aan daba dhigaynin. Lahum, waxay leeyihiin, ajruhum, ajirkooda ayay leeyihiin, cinda rabbihim, Ilaahay agtiisay ku leeyihiin. Dadkay siiyeen kuma lahan, wixii way bixiyeen, khalaas, meeshaasay ku dhammaatay. Qofkii kuma galladaysanin, qofkii inuu wax siiyana kama rabaane, Ilaahay ka rabaan, Ilaahaa siinaaya. Walaa khawfun calayhim, cabsi dushooda ma ahaanin, walaa hum yaxzanuun, kuwa murugeedana ma ahaanin. Wax soo socdana kama cabsadaan, wax dhaafana kama murugoonayaan dadka noocaas ah oo Ilaahay dartiis wax ula baxaa, galladaysi iyo dhibna aan daba dhigin. Qowlun macruufun, hadal wanaagsan, iyo wa makfiratun, dembi dhaaf, khayrun, ayaa ka fiican oo ka khayr badan, min sadaqatin, sadaqo, yadbacuhaa, ay raacayso, adan, dhib. Wallaahu, Ilaahay, haniyun, waa mid hani ah oon cidna u baahnayn, xaliimun, dulqaad badanna. Dadka hadal wanaagsan dheh, iskana cafi, si wanaagsanna ula dhaqan. Taas ayaa waxay ka fiican tahay adoon wax siinayn. Hadal fiican ku dhe, wax kuma hayo walaalow, saan waay. Dadkiina indha cadees iyo qasab lama rabo. Ha haddana wixii shalay lagu siiyey, ninkii ku siiyey ha ku dhegdhegin, ha dhibin. Adigana qofkaa wax siisay ha dhibin, inaad wax siisay ha ku dhibin, adigana inuu wax ku siiyey ha ku dhibin. Waxaa ishiisa wax ma ahayn ha dhihin, adigana waxaan shalay ku siiye ma ogid miya ha dhihin. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, ayuu Ilaahay leeyahay, laa tubdiluu sadaqaatikum, sadaqooyinkiina ha ku burinina, bilmani, galladaysi, iyo waladaa, dhib, kaladii yunfiqu maalahu riyaa annaas, sida kan istuhus wax u bixinayo kale camal, walaa yu'minu billahi walyowmi alaakhir, oo aan Ilaahna rumaysneen, aakhirana rumaysneen, laakiin magac iyo sharaf ka hel keliya u bixinaaya, Ilahay agtiisa aan waxba ka rajeynaynin. Cashirkeenna ayaan bilaabanaynaa insha Allah. Waxaan akrinaynay kitaabka Ibnu Abi Jamra ayaan akrinaynay. Xadiiska wuxuu noo marayey oo aan ka bilaabaynaa 69. Cashirka tirsigiisuna waa cashirka 15aad amba 15aad ayaan bilaabaynaa haddii aan la yidhaahdo, ee kitaabka Ibnu Abi Jamra oo inoo soo socday. Waxaan ka bilaabaynaa cashirka 70aad ayaan ka bilaabaynaa. Xadiiskii dheeru 69 cashirkii hore u ahaay. Cashirkaani 70 ayuu ka bilaabmaa, 70 ayuu ka bilaabmaa. Waa bilaabaynaa marka insha Allah. Can Abi Mascuud. Axaadiis soo socotana waxay ka hadlayaan sadaqaday ka hadlayaan, dadka sadaqada in lagu dhiirigeliyo. Kadibna axaadiista dambena dadka sadaqada raadinaya inay isan fiicneen inay ayagu wax raaraadiyaan oo baahi qofka haynin ousan iska dhigdhigin, in la shaqaysto inay fiican tahay. Can Abi Mascuud, marka cashirkii 15aad, xadiiskii 70aad ayuu noo maraa. Can Ibni Mascuud, waxaa laga wariyey Ibni Mascuud radia allahu canhu, Ilaahay ka raali noqdee.
Qaala, waxa uu yidhi Ibnu Mascuudaa dhahaya: "Samictu nabiya sala Allahu calayhi wasalama yaquul", waxaan maqlay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo dhahaya. Samictu, waxaan maqlay, annabiya, nebiga ayaa maqlay, sala Allahu calayhi wasalam, yaquulu, oo dhahaya: "Laa xasada", wax lama jeerto ma jiraan. Xaasidnimadii ahayd ma ahan caadiga ahayd. Xaasidnimadaas waxay tahay qofka nicmo haysta inuu nicmadaasu waayo. Xaasidnimadu waa taas. Qofkii nicmaysan, qof socdaa arkaysaa, socodkiisaa majeeranaysa, aada xaasidnimaysa. Qof waxaysta arkaysaa, xooggiisii, maalkiisii, owlaadiisii, nicmaduu ku jiriya, farxaddiisii, khayrkiisii aad majeeranaysaa, aada xasdaysaa. Waa xasid, inuu waayo ayaa rabtaa, taas xaasidnimo wa. Laakiin tan waxay tahay majeerasho. Majeerasho maxay tahay? Inuu asigu wixii uu sii haysto waa ugu duceynaysaa, asiga waxuu haysto kale iyo wax ka fiican Ilaahay ku siiyaa rabtaa. Siduu yahoo kale inaad noqotidaa rabtaa, wax kasii fiican noqotid. Iyadaasna Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay laba bisaa lagu samay karaa. Laa xasada, majeerasho ma jirto, ilaa markii laga reebo fisnatayni, laba arrin ma ahane. Laba arrin bisaa la majeero karaa. Labadaas iyay yihiin: waa rajulin, nin, ataahu Llaahu, Ilaahay uu siiyey, maalan, maal uu siiyey, fasalladahu, Ilaahay uu ku salliday, maalkiisii ayuu ku salliday, calaa halakatihi, bixinteedii ayuuna ku salliday. Ilaahay wuxuu u fududeeyey inuu maalkiisii baxsho oo filxaqi, xaqa ku baxsho, maalkiisii inuu xaq ku baxsho. Qofkaas waa la majeerana. Xaafadda haddii wax looga baahdo, rag cayiman ayaa gacanta u taagta. Dugsigay kabaan, masaajidkay kabaan, wadaday kabaan, ceelkay kabaan, tuulada ayagaa u dhadhaqaaqa. Ya waa la majeertaa. Waxaa laga yaabaa degmada inaysan deganeen, laakiin usoo abaabulaan, laanna degmada way kasoo jeedaan, dadka joogay unaxaayaan, ay unaxaayaan. Marka dad waxaa jira afka hore ka dhiiba oo masaakiinta u gargaara, maalkooda xaqa ku bixiya, noocay doono ha noqdeen. Marka laba mid bis a la majeeraha. Kan koowaad you yahay? Rajulin, nin, ataahu Llaahu, Ilaahay uu siiyey, maalan, maal uu siiyey. Maalkii uu siiyena fasalladahu, Ilaahay ayaa ku salliday, Ilaaha u qadiray inuu baxsho waayo, calaa halakatihi, bixitaankeedii, oo filxaqi, xaqa uu ku bixinaayo. Intuu bixiyo kale kuwa kalaa baxiyaan, laakiin waddooyin qaldan ay ku baxshaan. Wa rajulin, iyo nin, ataahu Llaahu, waa kan labaade, ataahu Llaahu, Ilaahay uu siiyey, xikmatan, cilmiyuu siiyey, qur'aanuu baray, axaadiisuu baray, fiqiyuu baray, siirow baray, caqiiduu baray, ya diintiiyuu Ilaahay baray. Haddana fa huwa, qofkaasi oo Ilaahay xikmada siiyey, yaqdii bihaa, waa bixinaa, marka waa gudana. Hadduu fiqi ahaa iyo dadka u kala garsaara, qaadi ahaay, cilmigii dadku ku baraa, waa gudana, dadkuu gaarsiina, waa faafina, waa gudbina, waa ku anfaca waay. Wa yucallimuha annaasu, dadka waa bara. Soo garsoor ahaanna waa ugu anfacaa, cilmi ahaanna waa ugu anfacaa, oo dadka waa bara. Marka warajulu, nin, ataahu Llahu, Ilaahay uu siiyey, xikmatan, xikma uu siiyey, fa huwa asigu yaqdii bihaa, ugu garsooraya, wa yucallimuhaa, baraaya, annaasa, dadka baraaya. Soo cilmigiisa iyo xikmadiisu dadka si kasta ugu anfaca. Wa can Abi Hurayrata, labadaasa la majeero karaa waayo, oo la tiigsan karaa, oo la jeclaan karaa waay. Xadiiska 71aad amba 71aad u gudbaynaa. Can Abi Hurayrata, Abi Hureyre waxaa laga wariyey, ana rasuula Allahi, in rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalama qaala, uu yidhi: qaala rajulun, nin ayaa yidhi, qaala rajulun, nin ayaa yidhi: la atasadaqanna. Waa qolooyinkii hore, waa ahlu kitaabki waaye. La atasadaqanna, waxaan la baxaa, bisadaqatin, sadaqaan la baxaa. Fakharaja, marka wuu ku dhaartay, wuu ku dhaartay, la atasadaqanna, la baxaayo oo la baxaaye, wuu ku dhaartay. Muxuu ku dhaaranaa? Bisadaqatin, oo sadaqa la baxaayo. Fakharaja, wuu baxyay ninkii, bisadaqatihi, sadaqadiisiyuu la baxyey, waa qaadiyey. Fawadacahaa, wuxuu dhigay, fii yaddi saariqin, saariq gacantiisa u dhex dhigay. Fii yaddi, gacan dhexdeed uu dhigay. Gacantaas yaa iskale? Saariqin, gacan saariq, tuug ou gacanta u gelshay sadaqadii. Fawadacahaa, wuu dhigay, fii yaddi saariqin, tuug gacantiisa u dhex dhigay.
Tuugow gacanta u galshow siiyey waay. Fa asbaxuu, dadkii waa bariisteen asoon aqoonin oo habeen madow qof waa kasoo horbaxay, qofkii uu iska siiyey. Qofkii marka tuugow noqdo, asiga ma ogeyn. Fa asbaxuu, dadkii waa bariisteen oo subaxdii ayaa u dhalatay, subaxay maalinay u noqotay. Yataxadathuuna, ayagoo ku sheekaysanaya oo isla dhex maraaya oo hadalhayn ay u tahay. Tusudiqa, waxaa lagu sadaqaystay xalay waaye, calaa saariqin, tuug ayaa lagu sadaqaystay. Asigana waa maqlay. Marka muxuu ogaaday? Ninka xalay sadaqada siiyey inuu tuug ahaayuu ogaaday. Fa qaala, wuxuu yidhi: "Allaahuma, Ilaahayow, laka alxamdu, adaa mahadda iska leh oo arrintaas qadirtay. Anigu waa sadaqaan la baxay, inuu tuug yahay waxba ma ogeyn, laakiin in tuug gacantiisa gasho, Ilaahu adaa qadirtay. Laka alxamdu, adaa ku mahadsan. La atasadaqanna," uu yidhi. Haddana mar labaad uu ku celshay. Wuxuu ku dhaartay inuu sadaqa la baxayo. Sadaqaan la baxa oon la baxa og waa adkeeyey, waa ku dhaaray. Bisadaqatin, sadaqaan la baxaa. La atasadaqanna bisadaqatin, sadaqaan la baxa waay. Fakharaja, waa baxyey, bisadaqatihi, sadaqadiisuu la baxyey. Markuu waddada tegiyey, fawadacahaa, gacan ayuu dhigay sadaqadii, fii yaddi, gacan ayuu dhex dhigashay. Fawadacahaa, waa dhigay, fii yaddi, gacan dhexdeedu dhigay. Gacantaas yaa iskale marka? Zaaniyatin, zaaniyad ayaa iskale, mid sinaysata, mid sinaysata oo lacag ku qaadata inay jirkeeda ka ganacsata ayuu gacanta u geliyey. Marka fawadacahaa, waa dhigay, fii yaddi zaaniyatin, zaaniyad gacanteeduu dhigay, zaaniyaduu siiyey sadaqadii. Fa asbaxuu, dadkii waa bariisteen, waagiyaa u bariyay, subaxdiyaa u bariday, subax ayay noqotay. Yataxaddathuuna, ayagoo ku sheekaysanaya oo isla dhex qaadaya. Tusudiqa, waxaa lagu sadaqaystay, alleylata, xalay, calaa zaaniyatin, zaaniyad ayaa lagu sadaqaystay. Faqaala, waxa uu yidhi ninkii waa maqliyay asigane: "Allaahuma, Ilaahayow, laka alxamdu, adigaa mahadda iska leh. La atasadaqanna, arrintaas adaa qadirta waay." Asiga ma aqoonin waxay tahay. La atasadaqanna ayuu yidhi. Marka haddana sadaqa ayaa la baxa, waa mar saddexaad. La atasadaqanna, wuxuu ku dhaartay inuu sadaqa la baxaayo, bisadaqatin, sadaqa inuu la baxaayo ayuu ku dhaartay markii saddexaad. Fakharaja, waa baxyey, bisadaqatihi, sadaqadiisuu la baxyey. Fawadacahaa, waa dhigay, fii yaddi, gacanuu dhex dhigay, haniyin, gacantaas waxaa iska leh haniyin, nin qani ah. Nin qaniga gacantiisii ayuu dhex dhigay, macnaha gacantuu u geliyey waay. Qof qaniya ayuu gacanta u geliyey waay. Fakharaja bisadaqatihi, sadaqadiisuu la baxay. Fawadacahaa, wuxuu dhigay, fii yadi qaniyin, mid qani ayuu gacanta u geliyey. Fa asbaxuu, dadkii waa bariisteen, yataxaddathuuna, ayagoo ku sheekaysanaya. Tusudiqa, waxaa lagu sadaqaystay oo xalay waaye, xalay waxaa lagu sadaqaystay calaa qaniyin, mid qani ah, nin wax haysta ayaa lagu sadaqaystay oonba u baahnayn. Masaakiintiyo joogta ayaa qanigii wax la siinaa. Sheeko noocaas. Okay. Faqaala, ninkii waa maqaliyey. Faqaala, wuxuu yidhi: "Allaahuma, Ilaahayow, laka alxamdu, adigaa ku mahadsan, qanigaas aan wax siiyey adaa qadirtay," uu yidhi. Saddex maruu wax sadaqaystay oo si sirana ku dhiib ou islahaay, habeen madoobow qof kasoo horbaxou siinaayey ousan aqoonin, saasayna kala noqdeen. Marka faqaala, wuxuu yidhi ninkii: "Allaahuma, Ilaahayow, laka alxamdu, adaa mahad dhammaanteed iska leh, aday mahadi kuu sugnaatay, adaa ku mahadsan, calaa saariqin, sadaqadii aan saariqa siiye, tuugii, wa calaa zaaniyatin, sadaqadii aan siiyey zaaniyadda, wa calaa qaniyin, iyo sadaqadii aan siiyey midka qaniga ahaa. Intaba adaa qadirtay waaye, waa ku qanacsanahay." Ninka markaa sadaqow la baxay, ajirow Ilaahay subxaana watacaala ka suga, meel fiican ha ku baxdow lahaa, laakiin nimankaanay ku baxday. Laakiin muxuu yidhi? "Ilaahu adaa mahadda iska leh, Ilaahow adaa mahadda iska leh." Qof maskiina oo akhyaar ah oo ahlu cibaado ah inuu siiyo ayuu rabi, laakiin saanay noqotay. Markaasaa fa utiya, marka ninkii waa loola yimid, riyo ayaa loogu yimid. Fa qiila lahu, waxaa loo yidhi: "Amaa sadaqatuka, sadaqadaada se, sadaqada oo aada la baxday, calaa saariqin, saariq aa siisay, falacalahu, waxaa dhici karta.
An yastacifa, inuu ka dhowrsado oo can saraqatihi, can sariqatihi, inuu ka dhowrsado waxa uu xadaayey iyo tuuganimadiisii inuu ka dhowrsado. Taas ayaa dhacaysa, ay mudan tahay inay dhacdo. Falacalahu, marka wuxuu mudan yahay amba waxaa la dhici karta an yastacifa, inuu ku cafiif, yani inuu ku dhowrsado ou ka dhowrsado can sariqatihi, tuuganimadiisii inuu ka dhowrsado waay, tuuganimadiisii inuu ka dhowrsado waay. Marka taas maxay anfacaysaa? Sadaqaa la baxday, tuug ayaa tuuganimadii inaa uga celisay, saasay macquul ku tahay. Wa ama azaaniyatu, tii aad zaaniyadda siisayna, falacallahaa, waxaa macquula, waxaa dhici karta an tastacifa, inay ka dhowrsato can zinatiha, can zinaahaa, zinadeedii inay ka dhowrsato. See uga dhowrsanaysaa? Lacagay u baahneed, lacagtiyay heshay, baahiyaa u geynaysay, saasay zinadii iskaga dhaaftay oo kale. Qofkan wax hadaaya baahiyaa u haysay, waxbaa la siiyey, inuu iskaga dhaafo tuuganimadii, inuu Ilaahay ku soo hanuuniyo. Wa ama alghaniyu, midka qaniga ahse, ka falacalahu, waxaa dhici karta, waxaa macquula inay dhacdo, yactabiru, falacalahu yactabiru, waxaa macquula inuu ku cibro qaato. Falacalahu, waxaa dhici karta, yactabiru, inuu ku cibro qaato, fa yunfiqu, ou bixiyo, mimaa wixii acdaahu llaahu, Ilaahay uu siiyey, caza wajalla. Ha, Ilaahay caza wajalla wixii uu siiyey inuu ku cibro qaato. Soo ugu cibro qaadaha marka oo asiguna inuu wax bixiyo oo ku dhiirado. Dadku saanay u sadaqaysanayaan, qofkaanu kuma aqoon, habeen madoobow gacanta kuu geliyey, ma isma taqaaniin, waxaa tahay ma oga, adigu maa wax sadaqaysatid. Ummaddu sadaqo way la baxowsaahe, adiguna maa sadaqa la baxdid, inuu is yidhaahdo wa oo sidaas awgeed sabab aa ugu noqotid inuu sadaqada la baxo. Tii zinada inaad sabab u noqotid inay zinada iska dhaafto, kii tuugga inaad sabab u noqotid inay tuuganimadii oo iska dhaafo. Xadiiska 72 amba 72, can Caaishata, Caaisha xaggeeda waxaa laga wariyey, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay ayaa yidhi. Caaishaa sheegtay in rasuulkii Ilaahay ou yidhi: idaa goortii anfaqat ilmar'atu, haweeneyda ay bixiso, min dacaami beytihaa, ay ka bixisana, min dacaami beytiha. Dacaam waa cunto, beytna waa guri, beytihaa gurigeeda. Marka raashinkii gurigeeda inay wax ka bixiso, min wax ka bixin waayo, min qayb waayo, min dacaami beytihaa. Idaa goortii anfaqat ilmar'atu, haweeneydu ka bixiso, min dacaami beytihaa, gurigeeda raashinka gurigeeda yaalla, hayra mufsidatin, iyadoo aan wax fasahaadinaynin oo aan ku tarax tegaynin oon ku idib daroonaynin, hadday qof baahan wax ka siiso waay. Oo wixii ilmaha loogu talagalay dad iska siiyey, ilmihiina waa gaajoonayaan, saas aan samaynaynin, laakiin waxay ka bixinaya, kaana lahaa, waxaa iyada u ahaaday, ajruhaa, ajirkeeda, bimaa anfaqad, wixii ay bixisay, walisawjihaa, ninkeedana ajir ayaa u ahaahaya, walisawjihaa, ninkeedana waxaa u ahaanaya, ajruhu, ajirkiisa. Ha, ajruhu asigana helaa, bimaa kasabad, wixii ay bixis, bimaa kasaba waay, bimaa kasaba, marka ajrow ka helaa. Marka sabab muxuu ku leeyahay asigana? Maalkan waa soo shaqeeyey waay. Bimaa anfaqat, wixii ay bixisay, walisawjihaa, zawjkeedana ajruhu, ajirkiisa ayuu leeyahay, bimaa kasaba. Sababtu waxay tahay waa soo shaqeeyey, wixii uu soo shaqeeyey wax ku leeyahay. Waxaan asaa keenay oo soo shaqeeyey, iyadaa bixisay, iyadana ajiray ku leedahay, asigii soo shaqeeyeyna ajiruu ku leeyahay bisababi maa kasaba. Walilkhaasini, midka furahaayaha ah oo bakhaarka amba keydka haaya oo hawshaas shaqaale ka ah oo kale camal, mithlu daalika, intaasoo kale ayuu leeyahay waay, asigana ajirow ku helaa.
Marka iyadii bixisay bixintii wax ku heshay, kii soo shaqeeyeyna soo shaqayntii wax ku helay. Walilkhaasini, kii waardiyaha ahay oo meesha raashinkan lagu keydiyey waxaas iyo furahaye ka ahay, mithlu daalika, intaasoo kale uu leeyahay. Laa yanqusu, iyadoon laga nusqaaminaynin, bacduhum qaarkood ajra bacdin, qaarka kale ajirkiisa, shay-an waxba. Cid walba ajirkeeday helaysaa. Haddii 10 10 xasana la isa siinaayey, 10-kan xasana la idiin qaybinaa ma ah. Qof walba goonidiisu 10-ka xasana u hela. Hadday 30 30 xasana ahayd, qof walba 30-kiisu gooni u hela. 30-kana idinka dhexeeya, 10 10 u qaybsada ma ah. Qof walbana sababuu ku soo galay, sababtiisuu Ilahi wax ku siinaya subxaanahu wa tacaala. Laakiin maalkaasi muxuu yahay? Raashin ayaa hadda la sheegay. Waa wixii zawjka soo shaqeeyey oo gurigan waxa ku baxaya asiga ay ku waajibaysay oo keenay, hadduu raalli ka ahaa. Waxuu raalliga ka ahaa waaye, wuxuusan raalli ka ahayn ma soo gelayso. Kasoo qaba loor beriisow keenay, bisha dhan in la isticmaalaa la rabay, 50 kiilo, 1 kiilo iyo jajab. Maalin walba marka dadaa yimaadeen, madaala u dartay. Mid kalaa yimid, madaala u dartay. Mid kalaa yimid, madaala u dartay. Raashinkaa sadaqaysa. 10 maalin kadib bariiska waa dhammaaday, waa sadaqeeyey, waa la isku dhacay, dagaalaa dhacay. Maya, saas ma ah. Ha, leanna xadiiska wuxuu ku leeyahay kayra mufsidatin, iyadoon wax fasahaadinaynin, dhib ka imaanaynin. Waa kow, taraxtag inuusan jirin. Tan kaloo labaadna waxay tahay inuu raalli ka yahay, xuduudda ou raalliga ka yahay inay ku jirto, aysan ka baxsanaanin, si ay sadaqo u noqoto, aysan dhib u noqon. Marka maxaa la diidan yahay? Waxaanu inay dhib noqdaana la diidan yahay, in qofna raashinkii qaato, kii guriga lahaana uu ku dhibbanaado oo gurigan fawdo ka dhacdo. Maya, saas lama ogola. Marka xuduudda hala ilaaliyo, waxa la sadaqaysto, laakiin xuduudda hala ilaalisho waayo. Cid walbana way helaysaa. Xadiiska 73 amba 73 ayaan gelaynaa. Albukhaariyu waa mucallaqaadkii Bukhaari waay, sanadkiyo ayuu xadfo ka tegey. Qaala wuxuu yidhi Bukhaari: qaala rasuulullahi, rasuulka Ilaahay ayaa yidhi, sala allahu calayhi wasalam: man akhada, qofka qaata, amwaalannaasi, dadka maalkooda qaata, yuriidu, asoo doonaaya, itlaafaha, inuu baabi'iyo, atlafahu Allah, Ilaahay ha baabi'iyo, naftiisa ha baabi'iyo, maalkiisa ha baabi'iyo. Yaa baabi'ahaaya? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yaa inkaaray? Nebiga calayhi salaatu wasalaamaa inkaaray. Yaa waayo qofkaas? Qofka dadka maalkooda qaadanayo. Maalaad deynsatay, dadkan waxbaa ka qaadatay, laakiin wixii inaad soo celisid ma rabtid. Waxaad tidhi mashiinkan waxbaan kusoo shiidanaa, laakiin inaad soo celisid ma rabtid. Qiilkaa rabtid u sameey, waa dhunyey, waa baaba'yey, derbiyo ka dhacay, tuugaa dafay, waxaa rabtid sheg. Laakiin markaa qaadanaysaaba niyaddaada waxay ahayd inaadna soo celin. Deynaa ka qaadatay, lacagaa ka qaadatay, lacagtii ma soo celinay, inaad soo celisid maba rabtidba. Hore u qaadanaysaa, waa la cararaysaa, waa la dhuumanaysaa, waa la fakanaysaa. Maxaa ku imaanaya marka? Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku baabi'inaaya maalkaaga, Ilaahaa baabi'inaaya. Haddaa wax qof ka qaadanaysid, waa inaad niyadaadu tahay inaad soo celisid. Deenaa qaadatay, deenti niyadaadu inay tahay inaad gudid, Ilaaha kuu fududaynaya inaad deenti gudid. Ammaanaa qaadatay, ammaanadii inaad xifdisid Ilaaha kuu fududaynayo. Intaan dambe marka Bukhaari tarjumadiisu waaye, xadiis ma ahan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi ilaa an yakuuna, xadiis ma ahan. Marka waxaa ka horreeyey oo sharaxa ku taala: baabun, baab, laa sadaqata ilaa can dahri ghinan. Laa sadaqata, sadaqa ma jirto, ilaa can dahri ghinan, qofka deeqtoon maahane. Macnihiisu waxaa tahay waxaa u dhimanaysid amba waxaa daruuriga kuu ah qof kale ha siinin. Inta dheerida bix, daruurigaaga adigu isticmaal, inta yaroo siyaadada kuga ah adigu bix. Waxaa laga hadlayana waa daruuriga. Soo waxbaa haysataa, waxaan intaa adigu cun, wax ina ka reeb. Saddex canjeeraa haysataa, mid bixi, labada kale adigu reebo waay, iyo ilmahaaga isku reebta. Saddex intaan isku reebta, intaan saas wax ka bixi, laakiin wixii oo dhan ha wada bixinin waay. Soo waxaa ka deeqtoon tahay oo daruurigaaga ka baxsan ayaa la baxshaa waaye. Dadaa laga soo reebo marka, ilaa marka laga reebo waay. Waa laga soo reebay. Yaa laga soo reebay? An yakuuna, inuu ahaado, macruufan, qof macruufka ahoo caan ku ah, bisabri, sabarka caan ku ah.
Qofkaasi wixii o dhan waa iska bixi karaa, leanna wixii ilkama daba ridaayo, intuu wixii baxsho kama daba calaacalaayo, ilkama ridaayo, uma murugoonaayo waay. Ilaa an yakuuna inuu ahaado maahane macruufun qof caan ku ah bisabri, sabarka caan ku ah, fa yu'thira oo u dooraaya, fa yu'thira calaa nafsihi, naftiisa ka dooraaya. Ha, naftiisa ayuu ka dooraa, qofka kale u dooraa. Qofka saas caanka ku ah waa loo ogol yahay inuu bixiyo, walow kaana bihi haba u qabee, waxaas uu naftiisa ka dooraya haba u qabee, khasaasatun baahi ha u qabee. Walow kaana bihi haba u qabee waay, khasaasatun baahi ha u qabee. Tusaalaa lagu siiyey ka ficli Abi Bakrin, ficilkii Abibakar oo kale camal, xiina goortii tasadaqa uu sadaqeeyey bimaalihi maalkiisii, maalkiisoo dhan markuu Abubakar sadaqeeyo kale caanu ku ahaa, naftiisu way ku sabraysaa waay. Ajirka aakhiro ah u daran, xisaabtaasaa niyadiisa ku weyn. Gaajadan iyo duruuftan maalmahan uu maraayo waa u sabri kariyaa, uma calaacalaayo, waa ku faraxsanaana waay. Asoo wixii bixiyey oo asigana ka baahan ayuu ku faraxsanaana waay. Wakadalika sidaas waxaa lamid ah oo tusaalaha labaad ah athara alansaaru, ansaar doorbiditaankii ay sameeyeen oo ay u doorbideen almuhaajiriina, muhaajiriintii ay u doorbideen. Ha, naftooda baahan ayay muhaajiriintii Maka ka soo haajiro Madiine ugu yimid ay waxay ayagu u baahnaayeenay siiyeen, ayagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala u markhaati furay inay saas ahaayeen. Wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa, ayagoo baahi u qaba ayay muhaajiriintii siiyeen, Ilaah u markhaati furaba. Wanaha nabiyu, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu reebay, wanaha wuu reebo waay annabiyu, nabiga calayhi salaatu wasalaam, can idaacati almaali, maalka in la dayaco ayuu reebay. Falaysa lahu uma sugnaanin an yudayica in la dayaco amwaala annaasi, dadka maalkooda, bicillati sadaqa, sadaqa ciladeeda lagu dayaco oo qiil looga dhigto. Cilla waa sabab, sadaqada sababteeda. Soo in qiil looga dhigto say ku dhacaysaa marka? Ha, xadiiskan bilowgiisa wuxuu ka hadlayay qofka dadka maalka ka qaata oo u soo celin oo baabi'iyo, Ilaahay ha baabi'iyo. Hadda kan nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu reebaa lagu yiri qaybta dambe qofka maalka dayacayo oo sadaqa ku dayacayo. Maxay tahay? Waxay tahay qofka la baxaaya sadaqo iyadoo deyn lagu leeyahy. Marka deyntii ma haayo, $100 lagugu lahaa, 100kii deynta ma dhiibin, laakiin waa sadaqaysata. Markii lagu yimid ma haayaa tiri. So kii deynta lahaa wax ma siinin, midaan deyn lahaynna waa ku sadaqaysatay. Waa qalad. Ha, waa qalad. Maxaa lagaa rabaa? Deynta iska dhiib, kadibna waxaa adigu kuu soo Hera sadaqayso, laakiin deyntii ha sadaqaysanin, deyntii ha sadaqaysanin. So maxaa waaye sadaqadii laysku dhiirigelinaya, laakiin haddana waxaa la iska reebaa qaladaadkii dhacaya la iska reebaa. Xadiiska 74, can Abi Burdata, Abi Burda waxaa laga wariyey oo can abiihi, asigana aabihiis oo ka wariyey, waa Abi Muusa Alashcariy waaye, ana nabiy sala allahu calayhi wasalam, in nabiga calayhi salaatu wasalaam qaala ou yidhi: calaa kulli muslimin, muslim kasta waxaa laga rabaa sadaqatun, sadaqaa laga rabaa. Ha, muslim kasta sadaqaa laga rabaa. Faqaaluu waxay dhahen: yaa rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahayow, faman lam yajid, faman qofkii lam yajid aan helin waxuu sadaqaysto, qofkaan helinna maxaa u xala? Qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: yacmalu wuu bixinaa, yacmalu wuu ku shaqaynaa, biyadihi gacantiisu ku shaqaynaa, fayanfacu wuxuu anfacaa nafsahu, naftiisuu anfacaa, wayatasadaqu waana sadaqaysanaa. Xoolo uma daaqaan, baabuurna uma shaqeeyaan, guryana uma kiraysna, ganacsina uma socdo, soo ma xooggiisa ku shaqaysanaa, shaqaalo noqona, asna waa biilana, dadkana waxbuu ku sadaqaysanaa. Qaaluu waxay dhaheen: fain lam yajid, hadduusan helinna, hadduusan shaqo helinna? Qaala waxa uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa sababtii labaade xal u samaynaa, yuciinu wuxuu u kaalmaynaa dalxaajati, midka xaaja baahida qaba, almalhuufi, almalhuuf, baahida daran midka qaba oo dhibanaha ah, midkaasoo oo u gargaara. So mid baabuur alaab saaranaya waa la saaraa, midka dejinaya waa la dejinaa, qof waxbuu la riixa, xooggiisuu sadaqaysana waay. Qaaluu waxay dhaheen: fain lam yajid, hadduusan helina? Qaala wuxuu yidhi: falyacmal ha sameeyo, bilmacruufi, macruuf ha sameeyo, wax khayra ha sameeyo, walyumsik hana ka haysto, cani shari, dadka sharta ha ka haysto, Fa innahaa, shartaas oo ka haysanaayo, lahu asiga waxay u tahay ou ku leeyahay sadaqatun, sadaqo ay u noqonaysaa. Ha lagaa nabad galo. Marka waxaa sadaqaysatidna ma haysatid, shaqana ma haysid, xooggaagii waxaa ku qabatid ma haysid, wixii dhan ma haysid, soo maahan? Ha lagaa nabad galo, iskana cibaadayso. Ha macruuf haddaa fari kartid far, haddaa munkar reebi kartid reeb, sadaqay kuu noqonaysaa. Marka annaga dan maxaa noogu jiri laheed? Xaafadda dadka dhibka ka wada hadday dhibka naga dhaafi lahaayeen ka war, dadka dadka dila, dadka dadka dhaca, dadka dadka caaya, ya dadka warbaahinta social mediaha dadka balaayada ka afuufaaya oo xumaanta sheegay, hadday naga aamusi lahaayeen ka hor, sadaqay u ahaa laheed waay. Haddaysan khayr sheegayna iska aamusaan waay, haddaysan khayr sameynayn iyaysan xumaan samaynin waay. Xumaanta aa ka haysatid ayaaba sadaqaaba. Xadiiska 75aad ayaan gelaynaa haddii Alla yidhaahdo. Can Xakiim, Xakiim waxaa laga wariy xaggiisa oo Ibnu Xaazim, ina Xaazim ah, qaala wuxuu yidhi: sa'altu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay ayaan weydiiyey, sala Allahu calayhi wasalam, fa acdaanii, waa isiiyey. Huma kadibna sa'altuhu, waa weydiistay, fa acdaanii, waa isiiyey, mar labaad waay. Huma kadibna sa'altuhu, waa weydiistay, fa acdaanii, waa isiiyey, mar saddexaad. Huma kadibna saddex mar markuu siiyey kadib, qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa u naseexeeyey: yaa Xakiimu, Xakiimow, ha ina haada almaala, maalkaani, khadratun, waa cagaar, xulwatun, macaan. Ha indhahana waa u roon yahay, dhadhankana waa u roon yahay, waa la wada jecel yahay waay. Faman qofkii akhadahu qaata, faman qofkii akhadahu qaata, maalkan qaata oo bisakhaawati nafsin, nafta oo raalli ka ah ku qaata, buurika lahu, waa loo barakeeyaa, fiihi, maalkaas ou qaata waa loo barakeeyaa. Bisakhaawati waa naftii oo raalli ka ahoo ku faraxsan waay. Marka qofkii ku siinayeyna inuu kugu siiyo bisakhaawati nafsin, asoo ku faraxsan oo aadnan soo jajuubin oo aadnan indha mudeynin, waa ku ceebehe haddaanan isiinin, haddaanan isiinin saanaan ku dhahaa, ima siinin miya, maxaa ii sii weysay, muran iyo qababac, weligaa saanaad aheed, gacangeedaad aheed, aabbaha aabihiis, abootadaa abootadeed, ayeeyadaa ay, waxaas waxba ma waa arki doontaa, waa ku sii jiray, waa ku sii doonaa, waxaasoo dhan maya. Bisakhaawati nafsi, qofkoo raalli ku ah iyo adiga oo aan qayladaasoo dhan gelin, adoon wixii raadsan, adoon indha caddaynin, bisakhaawati nafsin wa. Marka adigu inaad raalli habi iska too dabeeci tahay, qofka ku siiyana uu dabeeciya oo raalli la iskaga yahay, taasaa la isku barakeeya. Laakiin qofkii oo dhibsanaya hadduu ku siiyo, amba adigu aad indha caddays ku raadisid, labaduba lama barakaynayo. Waman akhada, qofka qaata, biishraafi nafsin, ha biishraafi nafsintaan maxay tahay? Waa indha caddays waay. Qofka ku qaata biishraafi nafsin, iyadoo la dhibsanayo oo weji gabaxnimo ah oo damac saa'ida ah, lam yubaarak lahu, lam yubaarak, lama barakeeyo, lahu, asiga lama barakeeyo, fiihi, wixii au qaatay lama barakeeyo. Wa kaana kaladii wuxuuna ahaaday, wa kaana wuxuu ahaaday kaladii kiiyoo kale ya'kulu cunaaya walaa yashbacu, aan dhargaynin. Wuxuu qaataa wax barakaysan aan ahayn, indha caddeysuu kusoo qaatay. Wuxuu la mid noqonaa marka kii kaladii kii oo kale ya'kulu cunaaya walaa yashbacu, aan dhargaynin. Walyaddu lculyaa, gacantii sarraysana ayaa khayrun ka khayr badan. Gacantii sarraysa waa tan bixinaysa waa ayaa khayrun ka khayr badan min alyaddi, gacantii ayay ka khayr badan tahay, asuflaa hooseysay, waa tii wax la siinaya, tan wax bixinaysa ayaa khayr badan waay. Xadiiska 76 amba 76 ayaan kusoo gebagabeyneynaa insha Allah. Can Cabdillaahi, Cabdillaahi waxaa laga wariyey, Cabdillahi bni Cumar waxaa laga wariyey, radia Allahu canhu, ilahi ka raali noqday, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahi ayaa yidhi, sala Allahu calayhi wasalam: maa yazaalu rajulu, ninku kama daalayo, yas'alu nnaasa, dadka inuu wax weydiinayo, xataa ilaa iyo xataa ilaa iyo ya'tii ou ka yimaado yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Ha adduunyada intuu joogo wax lee weydiisaha maanta dhan waxaa waaya shaqow ka dhigaha, inuu dad wax weydiisto shaqa ka dhigaha. Waa tuugsiga iyo shaxaadkana waa isku mid, labadii erayaa loo kala bedele maahane, waa dadkaa wax weydiisanaysid waay.
Maa yazaalu, kama saalayo, alrajulu ninku, yas'alu nnaasa, inuu dadka wax weydiisanayo, xataa ilaa iyo ya'tiya uu yimaado, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, laysa fii wajhihi, laysa aysan ahaanin, fii wajhi, wejigiisa, muscatu laxmin, waa qeyb hiliba. Musca waxay tahay qeyb, waa hilib, waay hilib yar, waay hilib yar. Marka muscatu laxmin, hilib yar xitaa aysan wejigiisa saarnayn waay. Yaa laga hadlayaa marka? Qofka tuugsiga shaqo ka dhigta waay. So qofku markuu baahan yahay inuu dadka wax weydiisto way bannaan tahay, laakiin maxaa la diidan yahay? Inuu dhaqan ka dhigto, inuu caado ka dhigto, inuu shaqo ka dhigto. Shaatigiisoo cad oo magaalada lasoo dhex istaaga. Maxuu rabaa? Maalin walba waa la ogyahay, suuqa wuxuu usoo dhex istaagaa, kabihii waa u qurxan yihiin, dharkiisa waa u qurxan yahay, suuqa wuxuu u dhex joogaa shaxaad. Yow shaxaada? Kii xamaalayo dhiidayo shaxaada, kii birta garaacayo shaxaada, kii kabaha tolayo shaxaada, ya kii darawalkiiyo shaxaada, dadkii suuqa dhiidayo shaxaada. Asagoo kaa xoog badana suuqa u dhex taagay inuu shaqaysta ma rabi. Ha berrina muxuu kugu caynaa? Shaqadaadu kugu cayna. Ha waxaasuu qabtaa oo kugu cayna. Maya, ma ah. Dadkaas waa dadka laga hadla. Xoog u Ilaahay ku siiya, shaqayso, Ilaahay wax weydiiso, dadka ha weydiisanin. Laakiin markaa maskiin tahay oo baahi ay tahay oo ay runkaa tahay, sadaqada waa kuu bannaan tahay, sakadaaba laguu waajiyeba. Midka saasa sakadaa loo waajibiye. Marka dadka naafada ha la raadsho, dadka agoonta ha la raadsho, dadka waayeelka ha la raadsho. Dadka badanaa baahan dadka maba soo raadsan karaanba, maba soo raadsan karaanba. Kuwaas si fiican ha loo ogaado. Kuwa indhacadday haayana, indhacaddeynkiinda dib u dega ha la yidhaahdo, ha loo qaboojiyo. Laakiin maxaa la rabaa ayaga laftigooda? Qofka saa'ilka in wax layska siiyaa iska fiicanba, asaa ku dhiban maahan. Adugu haddaa wax sii karta iska sii, haddii kalena hadalka u wanaaji. Ayaguna ha isdabciyaan, tuugsiyaysan dhaqan ka dhiganin, kuwa kalena gacangeed yaysan noqonin. Aakhire waxaa u gudbistaan. Maalka sadaqada lagu ilaaliyaa, naftu sadaqaday ku barakoobaysaa, awlaadu sadaqaday ku barakoobaysaa. Ku dadaal. Soo nabiga calayhi salaatu wasalaam dhinacaana wuxuu leeyahay dhiiba, dhinacaana wuxuu leeyahay caadaha ka dhiganina, dhinacaana wuxuu leeyahay ha ku tarax teginina. Waxaa la rabaa meesha ay saxda ku tahay in laysku keeno, marka ay nafciga kuleeda in laysku keeno. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala ali Muxamed. Jazaakum Allahu khayran kathiira.